Bismillahi raxmaani raxiim. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadii ka aloosaneed dhankaas Seylac weli way taagan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa xalay tegey, maanta odayaashii uu la shiray. Caawa waxaa arkayseen odaygii barasaabka ahaa oo landheereynaya oo magaalada suu doona markaa ka samaynaya, halkaas howlo ayaa ka socdo. Weliba wasiirka hadalkiisa waa hadaa ku sheegay, wuxuu yidhi dad baa doonayo inay dadka halkan wada degan walaalaha ah inay tashwiish kala geliyaan, inay colaad dhex dhigaan. Oo falanqeyn doona sidoo kale Somaliland oo xornimo haaf ah ay mataqaanaa gaartay. Maanta waxay xoreysatay hawadii, qalab bay Taiwan kala soo degtay. Waxay tiri Muqdisho haddii halkaas ay diyaaradaha kala hadlayaan, annagana halkan baan qabsanayna, hawada anagi waan la wareegnay, waan qabsanay. Iyo fiisa iyo waxaas iyo ma naqaano, waxaas waa hawl noocaas iyagana mataqaana iya wadaan. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Sidoo kale Somaliland xalay waxay iyagana ay deeq gaarsiiyeen qoyskii habeennimadii shalay dhibaatada mataqaana gaadhay ee caruurta ay ka saqiireen, ninkii aabahood mataqaana uu gubay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lacag $20,000 mataqaana ayaa guddoonsiiyey, kuwo kale ayagana lacag kale guddoonsiiyey. Lacag waxba tari mayso, meesha ubad baa ku baxay, laakiin waxay u tahay uun garab istaag. Iyadana falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Xiisadan Saylac way inoo dambeyn doontahay, hal mar aan ku bilowno qaybtan. Beryahan waxaa si weyn u socday e-visa oo ninkii Mustafa Dhuxulow ah yaa wuxuu shidayba gobolka, aad dhibaato badan baa ka taagan baa la yiri. Inkastoo uu xaq dastuuri ah uu u leeyahay ay tahay, haddana wada noolaashihii Somaliland iyo Soomaaliya wax badan baa soo kala dhex galay. Somaliland maanta qalab ay la soo degtay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland iyo Soomaaliya ma dhehna, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland aan leenahay.
Kow, labada dowladood.
Haa.
Haye.
Marka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ishayo.
Haye.
Laakiin Soomaaliya haddaan dhahno, Somaliland waa ku jirtaa.
Maxaan dhahnaa marka?
Soomaaliya waxaan leenahay gobollada waqooyi iyo Koonfurta.
iyo koonfurta. Yaa haysta.
Haddii kale waxaan leenahay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Iyo Somaliland.
Aha.
Haye.
Marka meeshan ictiraaf ma jiro.
Haye.
Hawo marka adiga maamulinaysidna wax badan ay u baahan tahay.
Kow.
12 qalab oo kuwa halow halowga loo yaqaano iyo kuwo oo systemka laga fiiriyo laptopyada camal ah. Kuwaas adiguba waa samayn kartaa oo computer waxaa ka diyaaradaha hawadaada marayo internetka ogaan kartaa.
Kow.
Wax weyn maa kuwaas. Inta diyaaradu hawada soo martay adi meesha ku sugan, matalan Nairobi ku sugan tahay, inta diyaarada kor marta waa xisaabin kartaa.
Taleefonka laga fiiriyaaba.
Haa, waa caadi. Iyo bahal yar oo asagana halow halow ah oo sidii taarka ah oo saddex xaba ah.
Haye.
Waxyaaba saas isku aadisteen Taiwan iyo waxaa laga kala keenay iyo meesha la yidhaahdo Imaaraadka Carabta.
Kow.
Marka qalabkan ma ahan qalab diyaaradaha hawada ku jira ay ku joojin karaan.
Haye.
Ma aha.
Haye.
Qalab ay kula xiriiri karaan wax ugu sheegi karaanna ma aha.
Ma aha.
Haa.
Haye.
Laakiin haddii helicopters iyo diyaarado yar yar ah, xitaa diyaaradaha isqariyo kor hawada isku qariyo, xitaa ma ogaan karaan inay marayaan hawadooda.
Kow.
Oo diyaaradaha militariga kale isqariyaan mogta. Marka waxay ku ogaan karaan keliya in systemka diyaaradda inay korkooda martay, laakiin amar ma siin karaan.
Haye.
Haddii helicopters Waxay faa'iidayaan.
Maxaa faa'iidaya marka haddaysan amar siin karin oo qaban karin?
Diyaaradaha helicopterska iyo kuwa meelaha dhow maraya 200 oo kilomitir oo gaaraan, 200 oo kilomitir dhanka hawada haddii la aado wax yar waa.
Wax yar oo aad u yartaa. Haye.
Marka qalabkaas waa tashwiishgelin oo diyaaradaha markay soo dhawaadaan iyo waxyaabahaas qalqalgelin waa.
Haye.
Laakiin Soomaaliya waxa way ka tagtay systemkan oo waxay isticmaalaysaa internetka. Markii hawada Soomaaliya soo galaya lala xiriirayaa, meesha waa ku degi kartaa, kuma degi kartid, codsiga soo dirsane, waa lala dhamaystaba.
Aad u weyn.
Marka diyaaradda Hargeysa kusoo degayso, intee la hadla hadegin ma dhihi karaan.
Haye.
Waa film oo iska caate ah waa.
Haye.
Marka wax micnaha oo hadda sameynaya qalabka Soomaaliya isku aadisay waxba kama jiraan.
Haye.
Soomaaliyana waxba ma dhibaayo.
Haye. Marka dadka lagu qancinaya maadle in hawada ay haystaan.
Dowladda Soomaaliya dadkaa lagu qancinaya Hadda maanta caawa iyo shalay iyo waxay bomboonnahay, waxay leeyihin Somaliland hawadeena la soo wareegnay kan ayaan dhowt waxay dhahaan koodhkii waan bedelanay oo 259 aan ka dhignay.
2 2 5 9 waa la haystaaba.
Nine. Lama haysta hadda, laakiin micnaha ma shaqeynayo.
259.
Ha, waxay isticmaali Zanzibar. Zanzibar waa laga tegey.
Zanzibar, okay.
Way ka tagtay hadda.
Haye.
255 ay u bedeshay.
Haye.
Marka waxyaabo badan oo iska barbagaan dadka reer Somaliland. Marka haddaa dhahda maanta Somaliland Furihiin way bedelatay. Maxaa la yidhahdaa, isheeg, koodhkii way bedelatay, waxay kala samaysay hawadeedana way la wareegtay.
Hawadan way La wareegtay.
Haddii la dhaho Dad badanaa kusoo daawana, waa lagu soo taageeraa.
Waa wax weyn. Si fiican.
Haddii aad tiraa Somaliland hawe waxba la mari, waxa iska af Soomaalina, caayada iyo balaayada iyo waxa kusoo qora waa yaabaysaa. Marka in been loo sheego Somaliland jecesha.
Way jecel yihiin.
Waxba kama jiraan laya, haween lama wareegi karaan. Adduunkana waxaa waa la xisaabiyaa code country waxa la dhaho.
System baa ka socdaa.
System code country waxa la dhahaa jiro.
Run.
Marka code countrygaas ama haddii la hay'adda ICAO la iska diiwaangelina, waddanay diiwaangelisaa. 195 waddan adduunka diiwaangashay.
Kow.
Waxaan kale Somaliland waddanaa noqonay kan iyo ictiraaf Jaamac Shabeelle sheegay. Goormee lagu ictiraafay? Xaggee laidinku ictiraafay? Maxaad haysataan? Aqoonsigee dowladeeda ictiraaftay? Su-aalaad ku jawaaba mid wariya indhaha ka galmaa hadda ka hor.
Ma jirte.
Marka tii oo kaleeto waa Somaliland ictiraaf marka hesha Allaha gaarsiiyo, hawana ma qalqalgelin karto. Dowladda Soomaaliya waxay dhihi kartaa wax diyaarad ah oo Somaliland ku degaya ma jirto. Hal mar kulli Muqdisho laga soo degaa la dhihi karaa.
Waa xaqiiqo taas.
Awoodaasaa la leeyahay. Marka Somaliland baashii ay dhagax tuurka bilaabine, nin guri maraayada ku jiro guri sare ma dhagax tuuro.
Waad mahadsan tahay, Gooniyo. Sidoo kale Saylac haddii aan tagno, iyada lafteeda waxaan arkaynay xiisadii inay weli taagan tahay. Shalay, xalay saqdhaxa waxaa aaday oo tegay magaalada Saylac wasiirka arrimaha gudaha Sandheere iyo weli wafdi isagoo hogaaminayo. Shacabka maanta wuu la hadlay, aad buu wada hadlay, wada hadleen. Weli waxaa la isku afgartay in amniga la sugo oo xeer Ciise la qabanayo iyo waxay noqonba in laga wada shaqeeyo nabadgelyada.
Ha, horta xisad kacsanaa jirtay oo xeer Ciise lagama xusi karo Somaliland soo saartay, doodaa ka dhalatay, cari wasiirka ha yimaado, waxbay dheheen.
Aada weyn.
Adigu dambeyn wasiirka wuu tegey meeshiina, waxa waaye isbeddel inuu ka dhaca malaysaa.
Aada weyn.
Marka xeer Ciise 5ta December in la xusi doono ayaa la sheegay. Marka wixii dooda amniga ha laga wada shaqeeyo, dadkaas kusoo dhawaada, inkastoo Samaroon iyo Somaliland inteeda kale weli ay diidan yihiin, ay leeyihin war xeer Ciisahan waa Fuust Ismaaciil Cumar Geelle nagu soo riixay, Ma yeelayno ay weli leeyihiin oo dadku ay guuxayaan.
Lagu soo riixaye.
Haddana waxaa malaysaa isbeddel inuu yaro jiro. Markaan waxaan leeyahay xeer Ciise waxaa waaye wax hubaysan ma ah, wax dad dilaayna ma ah, oo wax iska caadiya.
Aada weyn. Ma aha.
Marka buuqa iyo sawaxanka iyo waxaan meesha laga dhalinayo hala iska daayo. Xeer Ciise oo wax iska caadiya oo wax ay shir ah oo hal maalin ama laba maalin ku dhamaanaya, kadibna waa lagu kala tegaya.
Aada weyn.
Marka xeer Ciise timber dad lagu dhejinayo ma ahna dhiga xitaa waqtiga la isaga lumin.
Sax. Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad la socotaanba, habeennimadii xalay waxaa Somaliland ay guddoonsiisay lacago ka kala yimid qaar ka mid ah madaxda Somaliland, sida madaxweynaha dalka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Billah Cabdiraxmaan Ciro, lacag $20,000 asiga wasiiradiisa ayay keeneen. Qaar ka mid ah barasaabiya idana mataa lacagay keeneen, kuwaasoo ay ugu deeqayaan qoyskii musiibada ay ku dhacday ee afarta carruurta ah aabahood uu ku gubay magaalada Hargeysa. Arrintaasi marka waxay dhalisay arrinta markii ninka uu sameeyey carruurtiisa uu gubay in aad ummadda Soomaaliya aad ay uga naxaan arrinta iyada ah. Hooyadaas qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, ilmo ay muddo soo korinaysay ku rafaaday oo waqtigii ay soo gelisay yaa ka saqiiray. Hal arrin baan leenahay oo ah ilmahaas inay mataqaanay ay u wanqasho oo u magac bixiso. Haddii arrintaa ay samayso waxay u noqonayaan saqiir aakhiro, aakhiro markii la gaarana way u shafeecayaan haddii ay yidhaahdo. Aabbaha arrintaas sameeyeyna Ilaahay ka jazaa'iisiiyo. Kolley Somaliland tallaabay ka qaadi doontaa. Kolley in lasoo qabtay ma maqlin, laakiin in lagu daba joogay u badan tahay. Intaasa barnaamijkan kusoo afmaya daawal wadaaga saxibadii.